Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Caadiyan barnaamijkan waxaan ugu talagalnaa markaasi in mawaadiicda ugu badan ee barnaamijyada kale, maadaama warar ay yihiin, inta badan laguma soo koobi karo. Sidaas daraaddeed in badan inaan ku wada falanqeyno, islamarkaana halkan aan uga dharagno wixii markaasi dheeraada ee barnaamijyo kale ciriiriga ku ah. Qodobo dhowr ayaan ku eegi doonaa. Dabcan haddii aan ku horumarno kooxda kubadda cagta ee Malaki Madrid, iyadu kacdoon bay sameyneysaa, islamarkaana kacdoonka hadafkeedu wuxuu yahay sidii xidiga uga nadiifin lahayd, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Malaki xidigo cusub ee u keeni lahayd. Inkastoo xidigo waaweyn sida Mbappe ama Haaland ama xidigo kale aan la filayn xilciyaareedkan in Madrid ay qaadato sababo ku aadan dhaqaale xumada markaa corona oo Perez ba isagu uu sheegay, haddana naadiga kubadda cagta Madrid waxay sugi doontaa Kylian Mbappe. Laakiin ujeedkaygu maaha Mbappe maanta inaan ka hadlo. Arrinta ku saabsan xidiga David Alaba oo maalmihii ugu dambeeyay soo jiitamaysay ayaa la tilmaamayaa gabagaba inay iska tahay. Shalay toore wararkeena waxaad ku daawateen in naadiga kubadda cagta Madrid ay u baahan tahay keliya inay go-aamiso xidiga David Alaba marka la eego, islamarkaana waraaqaha inta dhiman la dhammaystiro. Xitaa heshiisku waa la gaaray, weliba xitaa qeyb kamida waraaqihii waa la saxiixa baa layidhi oo la isku fahmay. Inta dhiman haddii la saxiixo kadibna waxay noqon doonaa heshiiskaasi mid rasmi ah, waxaana lagu dhawaaqi doonaa marka xilheereedka uu soo dhammaado. Sidaasina wuxuu ku noqon doonaa laacib Madridista ah. Naadiga kubadda cagta Madrid waxay heli doontaa marka laacib cajiib oo safkeeda soo mari doona. Tani waxay ka dhigan tahay marka in ninka Ramos la yiraahdo isagu u bixi doono, isagu marka uu ka tegi doono kooxda, waayo xidigan ilaa hadda ma jiro wax heshiisa, iyadoo loo gaayay kulan kaliya in markaa uu ka harsan yahay horyaalka, kadibna uu macsalaameyn doono. Kulankaasina uu noqon doono midka ugu dambeeya maaliyadda Malaki isagu uu difaaco. Marka Ramos laacib taariikh weyn ku leh, isaga iyo Zidane iyo rag kale ayaa la tilmaamaya kooxdu inay ka qulquli doonaan, rag fara badanna kooxdu marka ay ku bedelan doonto, islamarkaana tababaro cusub xitaa waa la tilmaamayo. Allegri qaar baa sheegaya, qaar baa Joachim Löw, tababarihii xulka qaranka wadanka Jarmalka, sheegaya. Dhammaan waxay yihiin kuwa markaas iyagu miiska saarana la tilmaamayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid waxay qaadan doontaa xidig. Maalinta heshiiska si rasmiya marka lagu dhawaaqo ayaan ka hadli doonaa sifaadka xidiga uu ku wanaagsan yahay, muxuu ku fiican yahay, muxuuse ku xun yahay iyo umuuro kale dhowro oo Madrid cushaaqdooda ama Madridiistayaashu ay si weyn u daneynayaan. Mowduuceena labaad waa naadiga kubadda cagta ee Madrid, xidiga u ciyaara sidoo kale wiilka Karim Benzema. Shalay tole si rasmi ayaa loogu dhawaaqay marka la eego xidigaha xulka qaranka ee wadanka Faransiiska koobka Euro uga qeybgalaya. Isaga ayaana markaasi lagu arkay liiska uu soo saaray Didier Deschamps. 5 sano kadib ayay noqonaysaa markii ugu horeysa ninkan maaliyadda xulka in loo xiro, weliba tartan weyn isagu matalayo. Dabcan su-aal baa la iska weydiiyey, ninkan muxuu u aqbalay waqtiga hadda, mise maxaase iska bedelay fikirka markaa reer Faransa iyo xulka qaranka wadanka Faransiiska? Dabcan horta mushkiladda waxaa ninkan lagu haystay waxay ahaayeen wax akhlaaqiga ku saabsan ama akhlaaqda. Dadku idil ma diidanayn hal xilciyaareed in laga saaro ama hal tartan laga reebo, dadku idilma diidanayn, sababtoo arrintu waxay ahayd arrin akhlaaqiya oo taabanaysa sumcadda xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Laakiin dadku idil waxay ka doodayeen oo ay kasoo horjeedeen in la yidhaahdo xidigan 5 sano ciqaabta lagu dheereeyo, islamarkaana ninkan lala dego. Haddaba ninkan inuu aqbalo uu ku saxalsanaa, sababtoo isaguba qalad uu galay bilowgii hore, laakiin haddana waa laga soo gudbay oo ciqaabta ku daba dheeraatay iyo cunsuriyadda iyo takoorka iyo asalkiisa inuusan ahayn nin cadaana iyo weliba xidigo ka taya liita oo markaa isagu booskiisa la safayo, Martial uu ka mid yahay oo ninkii kale markaasi Giroud uu ka mid yahay, xidigo kale ayaa markaa sabab u ahay in kacdoon dadweyne oo baraha bulshada la dareemo, islamarkaana lagu hilinayo ninkii Benzema ah. Laakiin ugu dambeyn hadda wax walba waa iska soo dhammaadeen, islamarkaana naadiga kubadda cagta Madrid wiilkeeda xulka waa u ciyaari doonaa waqtiyada soo aadan. Dabcan faa'iido weyn ayuu siin doonaa Kylian Mbappena, waa ka faa'iideysan doonaa, sababtoo ah ninkan waa taqaanaan, isagu inta uu nafsadiisa shaqaysanayo inta majmuucada ama kooxda u shaqeynayo ayaa ka badan. Marka Griezmann iyo weliba ninkii kale cajiibka ah ee Kylian faa'iido weyn ayay u noqon doontaa, xidig weyn ayayna heli doonaan. Waana markaasi sababta ugu weyn ee xidigaha xulka qaranka wadanka Faransiiska iyagoo hadda ay ninkan ugu soo dareen. Waxaan dhihi kareena cadaadiska iyo weliba iclaamka marka laga tago inay u baahan yihiin, waayo Faransiiska marka la eego xitaa malaha awooddii markaas iyagu ay koobka adduunka ku howlgaleen. Waan ogahay xidigo dhowray markaas ay wataan, xidigo cajiiba safkooda inay joogaan.
Laakiin noocma waxaad moodaa in wax badan markaas iyagu ay ka dhiman yihiin. Dabcan marka la eego xidigo dhowr oo aniga aan la yaabay ayaa jira. Ninka kale Molengele in lasoo xusho laga soo tago, Upamecano ayaa kamid ahaa. Dabcan xidigo fara badan oo cajiiba, Theo Hernandez oo kale oo Milan ka tirsan iyo rag fara badan oo la filayay in markaa lagu soo daro, laguma soo darin liiskan markaasi. Laakiin liiska oo iska macquul, isla markaana lagu dagaalami karaya, xulka qaranka wadanka Faransiiskana meel dheer gaarsiin karaya, gaar ahaan qadka dhexe oo aad iyo aad cajiib uu yahay marka la eego. Kounde xitaa waa lagu soo daray, wiilka cajiibka, waanu arki doonaa marka waxa uu qabta xulka. Geesta kale, mowduuceena nadiga kubadda cagta Barcelona saakay sidaan idiin ballan qaaday in badan kama hadli karin, sababtoo ah aad buu markaasi barnaamijku u dheeraa, dadkana waxay doonayaan barnaamijyo gaagaaban. Sidaas daraadeed muhiim ay noo tahay dadka ama taageerayaasheenu in waqtigooda aanu daryeelno si iyaguba ay noo daryeelayaan. Aad baan idinkaga mahad celinayna mar walba. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la tilmaamayaa shalay toole in uu hadlay ninkii ahaa Juan Laporta. Ninkan waxa uu isagu la hadlayay gabdhaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana qeybta dumarka waa aragteen wacdaro bay sameeyeen, weliba xitaa wacdaro cajiiba, taariikh weyn bay dhigeen. Markii ugu horreysay bay Champions League keeneen, islamarkaana afar gool bay ku xasuuqeen, weliba xitaa lama joojin karayo, horyaalka mar hore bay qaateen. Marka sanadkan way iska kacsan yihiin marka gabdhahoodu marka la eego. Wuxuu qabaa Juan Laporta xidigaha hadda jooga waayahooda inay soo qaateen, islamarkaana dhiig cusub kooxda ay u baahan tahay. Keliya af miyay sheekadan ka tahay mise ficil baa loo baahan yahay? Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la tilmaamaya, isaguna uu uga hadlay, in kooxdu si ay ugu guuleysato koobab iyo tartamo inay u baahan tahay dhiig cusub inay keento. Sanadihii ugu dambeeyey af un bay ka hadlayeen reer Catalonia, laakiin wax badan maysan sameynin. Laakiin ninkan waxaa la qabaa in wax uun uu samayn karo ama ka duwanaan karo. Mundo Deportivo kale warbixin dheer bay ka diyaarisay hadalkiisa. Waxay sheegtay afarta xidig ee markaa ugu muhiimsan kuwa Cataloniyankana ah ee looda muqadaska marka hore la yidhi kala ah Roberto, Busquets, Pique, Alaba inay noqon doonaan ragga ugu horeeya ee markaasi miiska wadahadalka la fadhiisan doono. Waxay sheegaysaa shabakadda in qolka labiska saameyn ay ku yeelan doonaan, sababtoo ah xidigahan muddo bay ku xidaysteen meesha ay joogeen, mushaaraad waalii bay qaadanayaan. Waana waxa sanadihii hore xidiga lacaga waalii buu qaadanayaa, naadigu inuu Barcelona magac ahaan uu isagu u ciyaarayaa, haddii mustawaha markaasi wax badan uu soo bandhigin ma danaynayo. Laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa in mushaaraadkooda la jari doono, macnaha inaysan jiri doonin lineupka inay iska qabsadaan iyadoo ay joogaan xidigo cajiiba oo markaasi ka daayar ama xitaa ka fiican marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona. Marka xidiga Busquets iyo weliba ninkii kale ee Roberto ahaa waxaa la tilmaamaya iyagu marka iyaguna in mushaaraadkooda la jari doono, ugu yaraana hal sana ka badan aan la siin doonin oo ay ka tegi doonaan kooxda ama xitaa haddaba lala hadli doono. Sidoo kale naadigu xidigo dhowr bay diri doontaa baa leeyahay. Umtiti baa kamid a, Junior Firpo baa kamid a, Coutinho baa kamid a iyo weliba xidigo kale. Xitaa waxaa la sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona xalay tolana, barnaamijkeena saaka maxaa cusub aan idinkugu soo darnay, xalay tolana soo baxday in Barcelona iyo weliba Atletico heshiis isdhaafsi ay geli karaan. Laakiin ilaa hadda waa sheeko iclaamka iyo weliba wararka warbaahinta ay wadaan oo ah in naadiga kubadda cagta Atletico la siinayo Griezmann, islamarkaana iyagu ay soo qaadanayaan ninka la yidhaahdo Joao Felix. Laakiin keliya warbaahinta ayaa qorayso, wax rasmi ah ma jiraan. Haddii aan usoo noqono mowduuceena kale, Juan Laporta afartaasi muhiimka ee kooxda kubadda cagta Barcelona la degtay waxaa leeyahay waxay noqon doonaan kuwa tallaabo adag laga qaadayo. Midda koowaad mushaaraadkooda, labaadna waxay tahay kooxda fursadihii ay heli jireen iyagu inay soo yaraanayaan ama marka wax badan iska bedeli doonaan. Arrinta labaad kooxda kubadda cagta Barcelona ay si weyn u hadalhayeen cushaaqdeedu waxay tahay mustaqbalka Koeman. Go-aan lama qaadan doono ilaa maalinta ugu dambeysa horyaalka, macnaha kulanka Eibar markay Barca ciyaarto kadib ayuu noqon doonaa go-aanka reer Barcelona Koeman mustaqbalkiisa. Mundo Deportivo iyo weliba Sport waxay ka hadlayaan macalimiin dhowr inay qaban karaan kooxdu. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la sheegayaa ninka la yidhaahdo Koeman in uu ka tegi karayo, laakiin haddana xubno ka tirsan maamulka Barcelona hadda ayaa isku khilaafsan ninkan diristiisa iyo weliba markaasi joogitaankiisa. Fiiri, hadda Zidane waa ka baxayaa baa laleeyahay, laakiin Real Madrid wax isku khilaafsan lama sheegin. Warbaahinta Marco kale ma soo sheegto lamid. Laakiin geesta kale hadda Barcelona waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Ramon Planes iyo weliba xubnaha kale waxay iyagu qabaan in ninkan loo sii daayo booska, islamarkaana isbedelka badan aan wax markaasi faa'iida uusan keenayn. Juan Laporta maxaa ku waajiba marka? Juan Laporta waxaa ku waajiba kow inuu bedelo Ramon Planes, kadibna uu keeno xubin kale oo Koeman booska ka bedesha. Geesta kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa in macalimiin dhowr ay musharaxiin u yihiin.
Ninka la yidhaahdo Hansi Flick oo Bayern Munich isagu kasoo tegay, ninka ayaa la tilmaamaya isagu musharax inuu yahay. Sidoo kale Joan Laporta wuxuu jecel yahay baa layidhi ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp oo isaguna macalin cajiiba, laakiin Liverpool heshiis kula jira. Sidoo kale rag fara badan baa loo sharaxaya booskan. Xavi Hernandez ayaa kamid a marka macalimiinta. Haddii aan ku hormarno Xavi lafsadiis, waa macalin daayar ay adag tahay markaasi ninkan fursad in la siiyo. Weliba xitaa Ramon Planes ma qabo ninkan Xavi in kooxda kubadda cagta Barcelona la siiyo xilciyaareedkan. Okay, waxa uu dhammaan warbixinada markaa Geshid Sport iyo weliba kuwa kale ee Catalonia, La Vanguardia iyo dhammaantoodba waxay qabaan in Xavi xilciyaareedkan uusan qaban kooxdu. Okay, haddii aanu ka hadalno Klopp buu kula jiraa naadiga kubadda cagta Liverpool. Haddiiba ay noqoto inuu imanayo, kaama yeelayo xidigahan markaasi adigu ku dagaalan ee koox weyn oo Liverpool ah kaaga yimaado, way adkaanaysaa. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona marka waxaa leeyahay haddii Koeman ay dirayaan, Koeman wuxuu doonayaa 8 milyan, waana wax mushkilada kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii xitaa Klopp ama macalin kale oo aan xor ahayn oo koox heshiis kula jira ay doonaan, waxay noqon doonaan inay ka bixiyaan Klopp lacag bay ka bixin doonaan ama macalimiinta kale ay doonayaanba. Waxay tahay marka dhibaato kaleoo marka iyagu wajihi doonta. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay dhammaan umuurahaas ayaa 24-kii saac lasoo dhaafay si weyn looga hadlayay. Marka sheekada Benzema daawateen, Alaba iyo weliba Real Madridna hambali ood leenahay, laakiin keliya in lagu dhawaaqaya dhimano oo iska soo dhammaanaysa sheekadaasi. Aad u mahadsantihiin, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.